لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الشيخ رحمه الله تعالى: القاعدة الرابعة، qaacidada afraad oo kitaabka qaacidada ugu dambaysa ah. Shiikhu waxa uu yidhi raximahu llahu tacaala: ana mushrikii zamaanina agladu shirkan min alawaliin. Allahu akbar. Lianna alawaliina shirkuhum fi alrakhaa wayukhlisuuna fi shidda, wa mushrikuu zamaanina shirkuhum daa'im fi alrakhaa'i waashidda. Waddaliilu qowluhu tacaala: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, fi suurati Cankabuut. Ikhwaani fi illaah, qaacidadan muhiim jiddan weeye, si fiican loo fahmo. Qaacidadan inaynu fahanno oo macnaheeda dhuuxno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa qofku hadduuna qaacidadan fahmin inuu takfiiri noqdo oo dadka gaalaysiiyo. Waayo fahamka shiikhu, arrinka shiikhu uu u socdo ma aha in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, ma aha. Waa inaad fahamtaa. Marka wuxuu shiikhu isku kaa barbardhigayaa ficil ay samaynay jireen mushrikiintii hore oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray Quraysh waxay ahaayeen dad mushrikiina. 360 sanam ayaa u yeelay Kacbada oo ay u sujuudaan, oo Laate iyo Cuse ugu wen yihiin iyo Manaat, saddexda Ilaahay oo aayadda ku keenay aynu soo sharaxnay. Haddaba markaa dadka mushrikiintaa gaalay ahaayeen, ilaahiyay samaysteen, waa u sujuudayeen, waa caabudayeen, waxay aaminsanaayeen inay ilaahyadoodii yihiin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Markii la yidhi ilahay keligii caabuda, ma ilaahyadii baad hal ka soo reebto? Maya bay dheheen, waxaa qaadan karna maaha. Dadkaa marka gaalay ahaayeen mushrikiina. Jayid, ficil marka ay samayn jireen iyagoo shirkigoodii ku jira ayay xilliyada qaarkood mar ikhlaas samayn jireen oo Ilaahay keligii caabudi jireen oo baryi jireen. Waa markii dhibaata ku timaada iyo shiddo oo ay ogaadaan arrintan inaan ilaahyadoodu waxba qaban karin oy xaaladdu meel adag istaagto, markaa Ilaahay keliya baryi jireen, u qayshan jireen. Wuxuu yidhi marka shiikhu, ma aha marka inay islaameen mar hadday xilligaas ay khaalis ka dhigeen, leanna xilligii kale shirki ku jiraan, soo ma aha muslimiin. Shiikhu wuxuu yidhi marka dad maanta joogoo muslimiina, xilligii shiikhu joogayna raximahullah, waxa weeye zamankiisii zaman waxa uu ahaa maanta heerka innagu aynu marayno tawxiidka sida loo fahmay looma fahamsanayn. Dadku qabuuraa la dul fadhiyey, awliyaa la baryayey caalamkao dhan, xataa Sacuudiga aad aragteen maanta oo aan qabriba laga aqoon in la aado oo waxa weeye la baryo oo.
Oo aada arkaynba qabri weliyo meel ku yaalo keligii gaar loo bari aad arkaynoo la baabi'iyey. Waxa weye xilligaa waxay ahaayeen kulli dadku qabuuray dul fadhiya, awliyaa la baryay, ilaa heer ay culammadu ka sheekeeyaan xilligii Tataarka oo kale. Markii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu joogay ayaa waxay soo galeen, markii Tataarku ay Dimashq soo gelayeen, qaar baa waxay ku gabeeyeen oo u gabeeyeen: war waxaad u caradhaan, luuduu biqabri Abi Camr yunjiiku min atataar. War orda magan gala qabriga Abu Camar, isagaa Tataarka idinka celinayeen. Heerkaasay dadku taagnaayeen. Marka dadku iyagoo muslimiina ayay ficil ay samaynayeen ayaa waxaa dhici karta ficilkaa marka miisaan la saaro ficilkii mushrikiintu samaynayeen xilligaasoo kale in kii mushrikiintu fududaado oo mushrikiinta ay ka fiican yihiin. Laakiin maanta dadkii muslimiinta ay arrin khatara samaynayaan. May fahamteen, ikhwaan? Laakiin jaanib kasta ma aha. Tusaale yar baa idin siinaya marka, oo shiikhuna qaacidada inoo keenayo. Dadka mushrikiintaahi markii ay badda fuulaan oo baddu la harqato oo baddu kacdo, maxaa jira? Eesh? Baddu markay kacdo oo hirku la sabeeyo, doonyihii yaryaraa oo waxa weeye shiraaca la isticmaali jiray, soo maaha? Markii hirku la sabeeyo, ilaahyada kale Laata iyo Cuse ma ay baryi jirin, Ilaahay keliyay baryi jireen keli. Leanna waxay aaminsanaayeen marka xilligaan inaan cid kale wax taraysa jirin, soo maaha? Xaaladdii baa xumaatay, soo maaha? Xilligaa Ilaahay keliya baryi jiray. Fa idaa rakibuu fi lfulki, waa doonyaha, dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Aayaddan waxaa ka sii waadaxsan aayadda fii suurati Yuunus: huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wa farixuu biha. Markay badda marayaan oo hawo fiican haystaan oy faraxsan yihiin, jaa'athaa riixun caasif wa jaa'ahum almawju min kulli makaanin. Dabayl xoog leh oo khatara imaanaysa, meel walbana mawjkii iyo hirkiibaa uga imaanaya. Wadannuu annahum laa malja'a, annahu laa malja'a min Allah ila mawjid. Meel kale oo loo baxsada maanta inayna jirin may ka ogaan. Wadannuu annahu laa malja'a, aayad maxay ilaa nacam. Halkaasay marka waxay ogaadeen in Ilaahay loo carara maahee meel kale aysan jirin. Markaasay Ilaahay keligii baryi jiren. Markaasay waxay odhan jireen: lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ma jeeda? Jayid. Ficilkaa marka ay sameeyeen mushrikiintaasi, markay xaaladdii ku xumaatay ay baryeen, markay bannaanka u soo baxaanna Laatiya Cuse. Jayid. Halkaa gaalada ficilkooda marka u fiirso, markan waa khalad, laakiin markaan ay badda xaaladda xumaatay inay Ilaahay keligii baryaan waa sax, soo maaha? Dad muslimiina oo marka waxaa la arkay markii baddu la harqatay, Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyow, Sheekh Aweysow, yaa Cali, yaa Xusein, yaa Faatima, ya awliyadii u dhawaaqanaya. Idan marka mushrikiintaani markay xaaladdu xumaatay xaggee u carareen? Dadkan muslimiintaana markay xaaladdu xumaatay xaggee u carareen? Awliyadii. Ayuhumaa marka acdam? Keebaa labadaa daran marka? Kan muslimkaa ficilkuu samaynayaa daran. Qaacidadu intaasay ku socotaa, inaad ogaatid afcaasha qaarkood oo muslimiintu samaynayaan inay ka xun tahay kuwii mushrikiintu samayn jireen. Laakiin macnaheedu ma aha inaad leedahay dadka muslimiinta waa gaaloobeen. Laa, takfiiri ha noqonin. Dadkan muslimiinta waxaa loogu cududaarayaa alcudru biljahl, Leanna iyagu ilaahya kama dhigan oo ma laha waa ilaah Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, soo maaha? Ma laha. Laakiin iyagu maxay dhahaan? Laatiya Cuse waa aaliha, soo maaha? Haddaba dadkan waa muslimiin, marka lama gaalaysiinayo. Alcudru biljahli baa loogu cududaarayaa. Waxaan jahli baa hayo, diin baa looga dhigay ya sidaa daraaddeed. Marka waa arrin khatara. Marka waxaa la rabaa inaad kala saartid weligaa, sidii awal aan soo sheegnay. Maxay niri? Alficlu walfaacil waa la kala saarayaa, soo maaha? Laysa kullu man facala waqaca fi shirki waqaca alkufru calayh, bay yidhaha culammadu. Qof walba oo shirki sameeyey horey laga gaalaysiin mayo ilaa bacda iqaamati alxuja waintifaa'i almawaani, ilaa xujada lagu oogo oo waxa weeye uu wax cududaara loo waayo. Waadix ma tahay, ikhwaani? Marka qaacidadu marka waxay ku socotaa in mushrikiinta, dadka muslimiinta oo shirkiga samaynaya, marka markuu shiikhu leeyahay mushriku zamaanina, inuu gaalaysiiye ma aha, ee wuxuu ka wadaa macnaha ficilkoodaa shirkiya. Ma gaalaysin shiikhu, waayo kutubtiisa kaleu ku caddeeyey oo wuxuu yidhi ma gaalaysiinayno ilaa qof waxa weeye macluum min addiini bidaruura ku gaaloobay, ama waxa weeye ajmacat alummatu bikufri. Ma jeedaan? Ma gaalaysiinayno buu yidhi. Annagu dadka muslimiintaana ma gaalaysiinayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka digaynaa waxa weeye waa ficilka. Marka waxaan leenahay in markii xaaladdu kugu xumaato oo aad badda maraysid aad u dhawaaqatid awliyo, waxa weeye waa ficil aad u xun oo shirkiya. Waa inaad Ilaahay keligii u dhawaaqataa, li'annahu ma mushrikiintii baad ka liidataa? Iyaguba keligood ba u dhawaaqa, Ilaahay keliya u dhawaaqan jireen, soo ma aha? Jooji adugu, taas way macnaha loo jeeda. Marka yaan lagu kadsoon, yaan lagu khaldamin oo waxa weeye dadka muslimiinta aynu markaas
Iqaamat alxuja marka culimada ku ogeysa.
Culammadaa ku oogeysa. Innaga maxaa xujo oogi karna? Arday baa nahay. Iqaamat alxuja culammadaa iskale oo u caddaynaysa. Innaga wixii culammadu yidhahdeen ba u sheegayna. Jayid. Marka akhrino. Marka qaala sheekh raximah llahu tacala waxay alqaacidatu araabica anna mushrikii zamaanina, dadka shirkiga samaynaya oo xilligeennaan jooga, waxa weeye aqladu ay acdamu. Aqlad waa qaliid, waa wax adag weeye. Wuxuu ka adag yahay shirkigooda, aqladu shirkan, shirkiga ay samaynayaan wuu ka adag yahay, ama acdamu shirkan baa dhihi karta, wuu ka weyn yahay min alawaliin, ay shirkigii ay samaynayeen kuwii hore oo mushrikiinta ah. Lianna alawaliin, kuwii hore oo Nebi Maxamed calayhi slat slam xilligiis la soo saaray joogay, yushrikuuna, Ilaahay shirkiga waxay u samaynayeen fi rakhaa'i, markay barwaaqada ku jiraan. Rakhaa waa barwaaqada wey. Wa yukhlisuuna, Ilaahay bay camalka u gaar yeelayeen, baryada iyo ducada Ilaahay bay u khaalis yeelayeen fi shidda, markay xaaladdu xumaato. Wuxuu yidhi wa mushrikuu zamaanina, amaa kuwa shirkiga samaynaya oo xilligeennaan joogaa, shirkuhum daa'im, iyaga shirkigoodu waa labada xilliba, waa daa'im, waa joogtowa. Fi rakhaa'i, markii barwaaqada lagu jiro, washidda, iyo markii dhibaatada lagu jiraba. Waddaliilu qowluhu tacaala baa daliil u ah inay samaynayeen oo labada arrimood ku kala duwanaayeen mushrikiintii hore. Ilaahay wuxuu yidhi faidaa rakibuu fi lfulki, doonyaha weeye, markay doonyaha fuulaan iyo maraakiibta. Maraakiib berigaa maba jirina, doonye unbay ahaayeen. Dacwuu llaha, Ilaahay bay baryi jireen, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu alle, addiina, cibaadada iyo baryada. Falammaa najaahum, haddii Ilaahay uu badbaadiyo oo waxa weeye uu badda ka soo saarana, ila albari, ay biriga yimaadaanoo ka soo baxaan baddii oo dhulka yimaadaan, idaa hum yushrikuun, shirkigoodu isay noqon jireen. Qaala waxa uu yidhi Sheekh Fawsaan xafidahu allahu tacaala, hadihi Alqaacida wahiya alakhiira, waxa weeye macnaheedu mushrikiinta Zamanka oo dadka muslimiinta inuu shirkiga ay samaynayaan uu ka adag yahay buu yidhi, ay macnaha acdam inuu ka wen yahay, leanna sababtu waxa weeye qofka xilliga dhibaatadu ku timid Ilaahay u qayshan waayey oo yidhi maaragtay awliyaan baryaya. Soomaalida waa dad badan baa saa lagu arkay markii doonyaha lagu soo qaxay oo kale oo doonyuhu ay dadka la harqadeen baa leeyi. Dad badan baa waxa weeye carabkooda waxaa laga furfuri kari waayey Sheekh Jeylaani iyo Sheekh Aweys iyo awowe fulaan, baddii baana sii liqaysa. Aawa Ilaahay marka waa arrin khatar. Dad baa marka khaldaya xikaayaadka oo kadibka oo ay soo guuriyaan. Waxaa ka mid a waxay yidhahdaan weli fulaan oo kale saas oo kale baa waxa uu maaragtay laba nin baa badda maraysay, doon baa la harqatay, midna Sheikh fulaan buu u yeertay, midna waxa weeye bismillaahi buu yidhi. Kii bismillaahi yidhi baddaa liqday, kii kalena waa la badbaadiyey. Waxaa ka war khuraafaat. Macnaha dadkii caamadaha waxay rabaan inay u tusaan in awliyada haddii loo yeerto aad badbaadaysa. Marka miskiin jaahila weeye, waxaa laga dhaadhiciyey weligan Ilaahay agtiisuu jaah iyo sharaf ku leeyahay, markuu Ilaahay marka kuu baryo isla markaba. Waa khatar. Marka arrinta noocaasa waa arrin jahligu keenay. Marka waxaa la rabaa haddii qofkii uu ku timaado arrin khatara, Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu inuu u yeerto. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, alaysa allahu bikaafin cabda. Waxa weeye Allah subxana wa tacala waa kugu filan yahay. Allah waa kugu filan yahay, waana ku maqlayaa. Waidaa saalaka cibaadii cannii inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka u yeero Allah subxaanah wa tacaala oo waxa weeye aad iyo aad isaga ilaali haddii aad ku jirto. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah hadduu ku jiro shidda iyo hadduu ku jiro barwaaqo, labadaba inuu Ilaahay caabudo oo Ilaah u yeerto. Ma aha sidii mushrikiinta inuu noqdo, inuu sidii mushrikiinta noqdo lama rabo. Marka labada jeerba Allah subxaana wa tacaala baad u dhawaaqanaysa, liannahu Allah isagaa kugu filan oo waxa weeye kaafiika. Jayid. Wuxuu yidhi Sheekh Fawsaan xafidahu allahu tacaala, wa amaa mushrikuu hada zamaan buu yidhi, yacnii wuxuu shiikhu u jeedaa almuta'akhiriin, kuwa muta'akhiriinta ayuu u jeedaa oo shirkiga la yimid. Waxa weeye shirkigoodu waxa weeye waa daa'im, oo min hadihi alumma ayaa laga hadlayaa, oo muslimiinta ayaa laga hadlayaa. Fa ina shirkuhum daa'im, shirkigooda ay samaynayaan waa shirki joogto ah fi alrakhaa'i waashidda, ilaa qofkii dee Ilaahay u naxariistay mooye, waa wax khatara wey. Marka laa yukhlisuuna lilah, bal kulama ishtadda fiihim alamru. Sheekh Fawsaan baa wata kalaamka, mar walba oo arrintu ku adkaataba waxay u sii dhawaaqanayaan awliyada, ayay u sii dhawaaqanayaan, oo mar walba oo arrintu ku adkaataba awliyadii unbay u dhawaaqayaan. Subxaana Allah, arrintaa marka waa arrin cajiib ah waay, inuu qofkii Ilaahay ilaawo oo waxa weye u dhawaaqdo waxa weeye dad dhintay ama mar hore waxa weeye lafahoodii baabi'een. Waa arrin khatara. Marka waxaa keenay buu yidhi shiikhu ay Fawsaan, waxaa keenay arrinta xikaayaadka kaadibka ah oo waxa weeye bacdi suufiya ay dadka ka dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen mar alla markii dhibaatayda ku timaado awliyada unbarya, annaga ayaa ida badbaadinayne. Allahu akbar, annaga ayaa ida badbaadinay. Marka awliye waayo iyo awliye yaa ah Ilaahayna waxay ku imaan doontaa kitaabka Usulu Sitaha ayuu waxa weye ku keeni doonaa asal dhan oo waxa weye u qaacidayn doonaa man hum awliyaa Allah. Calaa kulli xaal, waxyaalaha noocaasoo dhan qofku inuu iska ilaaliyo weeye, oo waxa weeye Allah subxaana wa tacaala keligii uu ku baryo, oo waxa weye Allah keligii uu waxa weeye xaggiisa u cararo. Inayna wax awoodi karin na wuu og yahay qofkaani, Oo waxay kuu qaban karaan ma jiro, leannahu naftoodaba waxa weeye wax uma qaban karaan, naftoodaba waxuma qaban karaan. Weliga laftigiisa haddii baddu la harqato u qaban karaa male. Sidaa daraaddeed ayuu waxa weeye shiikhu Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab kitaabkiisa fii Kashfi Shubahaat ayuu laftigooda waxa uu ku leeyahay kitaabkaa wa min wajhin aakhar, waa kitaab Kashfi Shubahaadka ayuu kaga hadlayaa ana alawaliina yacbuduuna alla way waxay caabudi jireen unaasan saalixiin min almalaa'ikati waalawliyaa ayay caabudi jireen waalambiyaa, laakiin buu yidhi ummaddan waxaa laga helay kuwa caabudaya min afjari alfujaar. Waxaa la sheegay dadka qaarkood awliyada loo yaqaano oo waxa weeye culummadu ay ka hadleen inay gebigoodaba ahaayeen dad fusaaq ah oo waxa weeye aad iyo aad u xun ayaa la sheegay. Sidaa daraaddeed bu waxa uu kitaabkiisa ku leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, waxa uu leeyahay dadka qaarkood baa waxay baryayaan min afjari annaasi, dadka ugu xun, waxayna aamin wayna og yihiin arrinta, iyagoo og bay saas samaynayaan. Sababtu maxay tahay? Waxaad arkaysaa inuusan gebigiisaba ama tukanayn ama soomayn ama waxa weeye uunan wax cibaado aba shaqaba ku lahayn oo wuxuu raba samaynayo, bal wax walba isaga xalaal u yihiin oo wuxuu raba iska samaynayo. Haddaba arrinta noocaasa waa arrin khatara, waana in la iska ilaaliyo. Calaa kulli xaal, hadihi alqawaacid alarbaca waxa weeye waxay inoo caddaysay caqiidada saxiixa. Waajibkayna saaranna waxa uu yahay inaynu baranno oo fahanno afartaa qaacido. Markaynu fahannana inaynu ku camalfallo, dadkana aynu barno oo cid alle ciddii aynu gaarsiin karno aan gaarsiinno, qof walba ilmihiisa uu xifdisiiyo, qof walba reerkiisa baro, qof walba ku dadaalo. Leanna waxa weeye Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay quu anfusakum waahliikum naara, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ahalkiinnaba naar ka badbaadiye. Waxyaalaha nafta iyo ahalkaba naar looga badbaadiyana waxa ugu horreeya waa caqiidada. Sidaas daraaddeed kutub alcaqiida qofku inuu aad iyo aad u dabagalo aad bay muhiim u tahay oo waxa weeye uu si fiican u fahmo. Marka kitaabka kitaab kooban intaa ayuu ku egyahay. Ilaahay shiikha qoray waxa weeye ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, innagana Allah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo, hana inaga mid dhigo kuwii maaragtay ku camal fala oo waxa weeye naftoodana ku tarbiyeeya, dadkana ugu yeera in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka kitaabka halkaasuu ku egyahay. Afarta qaacida waa la fahmaan umaanaya ikhwaani.